Ka tira saddex jeer in lagu dhex dilay jeelka gabadhu iyada oo xukuman oo 2 sano ku xukuman oo maxkamadii koowaadi ay xukuntay.
Kuwii xiray, kuwii stationka loogu geeyey, kuwii maxkamadeeyey, kuwii mataqaanaa jeelka loogu geeyey, kuwii jir diray, maafiya wada socotay mataqaanaa ay ahaayeen. Aniga damiirka ima siinayo gabar walaashay ah oo Majeerteen ah in inta aan xiro aan hadda xabsiga u tago jir dilo.
Weli waxaan dhagahaygu maqal, indhahayguna maqal, 70 arag, 70 jir baan ahay, qof maxbuus ah weliba xukuman jeelka gudihiisiina lagu qasho. Ka tira saddex jeer in lagu dhex dilay jeelka gabadhu iyada oo xukuman oo 2 sano ku xukuman oo maxkamadii koowaadi ay xukuntay.
Waxaan leenahay odayada, odayaasha dhaqanka ee isamada ee Puntland, arrinta iyadaa ha ka hadleen, jawaab ha ka bixiyeen, tallaabana ha ka qaadeen, wixii awoodooda ah ha qaadeen baan leenahay.
Aan hayo kuwaa ka horeeyey oo u dhashay isna beeshan Tolomogan hadda ka hadlahayo oo Qoloji ka soo jeeday baa lagu dilay, isagana way dhacday, mar walbana way dhacdaa. Waxaa nasiib darro ah, meesha cuqaal baa joogta, waxgarad baa jooga, boqoraa jooga, uwaasyaa jooga, madaxweynaa jooga, baarlamaan baa jooga, hay-ado sharci baa jooga. Waxa ka dhacahaya meesha ma wax ku talagala, ma waxaan la ogeynba, ma waxaan waxba laga qaban karinba? Qaabka uu waxaan u dhacayo aad buu argagax noo geliyey. Sidaa darteed mar labaad waxaan haddana baaq u dirayaa dowladda Puntland, magaalo madaxdeeda, maanyarka magaalada Garowe, madaxa booliiska iyo madaxa xabsiyada ee Garowe.
Daawadayaal, gabadhaas waxaa la yidhahdaa magaceeda Xaliimo Maxamed Budul. Xalay baan soo geliyey. Dad badan oo sheekadeeda aan la soconin yaan ka dabageenayay, codkeeda aan fahansiinayay, yaan usoo qaatay. Xalay markaan arrintan ka hadalnay, hadda xagee wax maraya gabadha? Arrintan horta maalmahan dhan way soo socotay, laakiin marba step iyo hadda iyo marisay. Hadda waxaa galay Xaaji Tuur, madaxa sirdoonka ee dalka Itoobiya ee u qaabilsan dhanka Soomaaliya. Xaaji Tuur shalay wuu la kulmay iyo saraakiil kale oo dowladyahan kasoo jeedo. Gabadhi way arkeen, way soo daayeen, laakiin gabadhi waxay tiri: "Aniga ma baxayo, waxaana ku baxayninna halkan oo ah xabsi aan ku xiranahay yaa la igu dilay oo dhibkan la igu gaarsiiyey, haddii aan baxana qudha laga jaray." Commentiga in arkay qoraalka aan soo geliyey, dad badan oo ka fal celinayo ay leeyihiin: "War arrinta Majeerteen ma wada sameynin." Waa run, Majeerteen waa qabiil weyn, sheekh iyo shariif ba leh, dad xunna leh. Waa dad aniga ila dhashay, waa dadka habeen maalin aan difaaco, meeshaan aan u fadhiyo weye, oo markii mataqaanaa ay kusoo duulo cadow aan halkan u taagan ka celinaya weye. Saasoo ay tahay, haddana gabadhan dulmiga gaaray wax mataqaanaa qof bini aadan ah uu u adkeysan kara mataqaanaa ma aha. Markaa lee Majeerteen baa geystay, kuwa soo qabtay ee dulmiga duldhigay Majeerteen bay ahaayeen, gabdhay ahaayeen iyo wiilal isku jiro. Kuwa loo keenay stationka iyagay ahaayeen, maxkamaddii iyagay ahaayeen, kuwii dacwadda kusoo oogay iyagay ahaayeen, kuwii xabsiga lagu geeyey marka dambana xabsiga weyn iyaga ahaayeen, kuwii ilaalinayay iyaga ahaayeen. Sidee marka ku suurto gashay in gabar maskiin ah adiga ku xiran oo aada wax ku sheegatay Oo xabsi ku jirta in intii lagu ogolaado aada u gasho oo jir disho, haddaysan jirin wada shaqayn. Fiiri marka meeshaan ka hadlayo inaad fahanteen fili. Intaasoo dhan markay soo martay, xabsigiina la keenay, damiirka ku siinayo waa maxay? Gabar Soomaaliyeed oo kula dhalatay oo walaashaa ah oo kuu xiran, magantaada ah, inaad xabsi intaa ugu tagto aada ma taqaannaa garaacdo oo jir disho oo ma taqaannaa aada korkeeda wax arta ku yeela aada u geysato. Lowgaas wuu maqan yahay, fuqa dhan wuu maqan yahay, kuma yaalo korkeeda dhan ma fiirin karta. Haddaan arag muuqaalada aan hayn intaan kuu soo dirna waad yaabaysaa. Gabadhi way diiday, ma baxay tiri, ilaa arrintaydan aad dhan u dhigaysaan, intaad halkan gaari iga saartaan may geenaysaa ma taqaannaa Goday iyo Jigjiga? Waa maya. Intii arrintayda dhan u dhacayso waxay tidhi halkii la igu dilay yaan sii joogaya, soo dhamaya hawshii. Marka sidaas iyo hadda lagu jiraa oo gabadhaas lagu soo daynaya. Marka tolkay ma jeerteen, waan u garnaqsanay, waan u sheegnay waxa jira arrinta iyada. Kuwii fiicnaa, dad badan wanaagsan baa jiro, saaxiibo aan asxaab aan nahay oo ilaa xalay ila soo hadlay, si wanaagsan bay arrintaasi uga garnaqeen. Inay ka xun yihiin bay sheegeen, in koox gaangis ah oo ka bilow kuwii xiray, kuwii stationka loogu geeyey, kuwii maxkamadeeyey, kuwii ma taqaannaa jeelka loogu geeyey, kuwii jir diray, maafiya wada socotay ma taqaannaa ay ahaayeen. Aniga damiirka ima siinayo gabar walaashay ah oo Majeerteen ah in inta aan xiro aan hadda xabsiga u tago jir dilo, ima siinayo. Iskumana raacayaan Ogaadeen oo dhan arrintaa iyada, suurtagalna maaha, way yar tahay, weli ma dhicin. Marka walaaladeen marka baal madow iyo arrintaa horta iyo ku tahay, baal madow iyo ku tahay. Markii horena tabashooyin badan baan u qabnay iyo dulmi badan oo ay naga galeen, haddana tabashooyinkii aan weli yaan wadnaa. War dumarku yaan la gelin, raggii la garaybe, war dumarka daaya, ilma adeerayaalow, dumarka daaya oo dumarka yaan la dulmin, dumarka yaan la dilin, dumarka yaan la dhibaateynin. Taa ma anaga leenahay hadda kicin bulsho ma wadno, ha la dilo ma wadno, ha la garaaca ma wadno, ka halasee ma wadnee. Waxaa wadnaa war gabadha miskiinta ah ha loo helo cadaalad, oo kuwii daalimiinta, mujrimiintii, gaangiskii dhibaatada sameeyey ha lasoo qabqabto oo cadaaladda ha la mariyo. Intaa ma dhibaata? Annaga waxaan leenahay waxaa weeye, war cadaaladda ha la mariyo gaangiskii waxaan ka dambeeyey, oo beelweynta halkaa degana dowladda ah dowladnimadooda iyo sharaftooda ha soo ceshadaan. Haddii kale waxay noqonaysaa meel mooryaan ay degan tahay oo in laiska ilaaliya noqonaysaa. Marka ayad sooma markii maadeero sharafteenni iyo ma taqaannaa sumcadeenni idinka ayaa ma taqaannaa baabi'inaye, dib u soo celiya gabadha miskiinta ee aada dulmiseen ee dhibaatayseenna kasoo garbaxa, gabadha magteeda bixiya. Intaasa muuqaal ku saafay, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.